Kan oo dhex maray labada madaxweyne oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa la sheegay inay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan isdhexgalka labada shacbi ee deriska ah, iskaashiga ganacsi iyo arrimo kale. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka warbixiyey kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubno kale iyo wafdigii uu hogaaminayey Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal, muhiimadda ay leedahay iskaashiga ganacsiga iyo isdhexgalka labada bulsho ee walaalaha, iyo faa'iidada weyn ee ku jirta mashruuca ballaadhan ee maanta dhagaxdhigiisa loogu wanqalay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland sidii fiicneed ee dalka loogu soo dhoweeyey, horumarka muuqda iyo sida hagar la'aanta ay Somaliland hore ugu marayso inay qayb ka noqoto horumarka ganacsiga wadamada Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland wuxuu ku bogaadiyey madaxweynaha dowlad deegaanka booqashada uu ku yimi Somaliland xalay inuu ku hoyday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo muujinaysa deris wanaagga iyo sida ay labada dowladood iyo labadooda shacabba ay uga midaysan yihiin geediga horumarka iyo hayaanka xoojinta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.